لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa masale aada muhiim u ah dhalinyaro ilaa 10-a. Markii hore waxay igu yidhahdeen 13 baan nahay, laakiin magacyada aan hayo waa 10 qof. Dhalinyaradaasoo ku jirta xabsi Göteborg ku yaala, qaar ka mid a la rabo in la tarxiilo. Kelmadaan ka oranaya. Waxaan kaloo ku xijin doonaa kelmado aan ka oranayo clipyo uu wareejinaya ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac, oo kelmad yar oo aan maalin dhaweyd ku iri ka seexan waayey, raaligelina dalbanayay, kelmadaan isna ka oranaya. Qodobka koowaad, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo aada u tiro badan oo xabsiyo aada u tiro badan oo kala duwan oo magaalooyin kala duwan ku yaala dalka Sweden lagu aruuriyey. Dhalinyaradaas dhammaantood rag iyo dumarba ah, waxaa ku jira numberka la leeyahay waa criminal, ma noqon karo 1%. Baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaaday dadkaas la rabo in la tarxiilo inaysan ahayn dad dembi ka galay dalka, ee ay tahay cunsuriyad iyo qaxooti nacayb hadda caalamkao dhan qabsatay oo ka socota. Waxaa la yaab leh, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa 18-kii December, waa dhowr cisho ka hor, wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay: annaga iyo Sweden heshiis aanu ku jirno oo aanu ku heshiinay in dad la tarxiilo haba yaraatee ma jirto. Waay horey waa tuu u beeniyey markii Radio Sweden uu sii daayey warbixin, warbixintaasoo wasiirkii immigrationku uusan inkirin ee aqbalay, islamarkaasna uu ku eedeeyey hay-adda SIDA, hay-adda u qaabilsan deeqaha, marka sababtoo ah lacag deeqa ah, deeq loogu talagalay Soomaaliya oo 10 milyan oo dollara oo loo wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii ay diideen inay lacagtii cash u siiyaanna, waaba tii gabadhii waardiyaha ka shaqaynaysa meesha u joogtay persona non grata uu ra-iisul wasaaruhu soo siiyey. Maalintii aanu sheegnay khabarkaas waa tii uu ra-iisul wasaaruhu inta warqad soo qoray uu inkiray. Hadda muxuu haddana mar labaad u inkiray? Wuxuu u inkirayey, wuxuu ka hor dhacayay midaanu ka hor dhacay. Waa dowlad musuq ka samaysan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ku dhammaanaysaa musuq, inay ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii qaxootiga aaday oo dadka waddanka jooga biilkooda iyo noloshooda kafaalo qaadayay inay soo daadgureeyaan oo cash siistaan. Yacni waa wax la yaab leh. Radio Sweden ayaa maalinta ra-iisul wasaaruhu warqadda soo saaray maalintii ka dambeysay waxa uu soo qaatay, wuxuu soo saaray waraysi, wuxuu soo saaray xog, xogtaas oo uu leeyahay laba wiil oo Soomaali ah ayaa la rabaa bisha January 5-teeda in Muqdisho laga dejiyo. Waxaanu isku waafaqnay tarxiilkaas dowladda Soomaaliya, safaaradda Sweden joogta ee Soomaaliya ee uu safiirka ka yahay Cabdikariin Axmed Maxamed. Waan isku dayay safaaradda inaan waco, taleefonkeeda lama qabanayo. Dhalinyaraduna waxay ii sheegi doonaan taleefonkaas inaan looga jawaabin. Keliya markay difaacayaan oo u hadlayaan dowladda Sweden ayayna soo wacaan, markaasna waxay nagu soo wacaan cod keliya, aysan ogolayn inaan wejigooda xataa aragno. Safaaraddaas iyo Xamse iyo Xasan Sheikh iyo Kamaal Guutaale iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha rag kaloo ka shaqeeya ayaa iibsanaya. Maalin waxaan idiin sheegay dhalinyaro inaan ku qabsanay ay wataan oo Nairobi joogay oo aanu ku guulaysanay inaan dib ugu celino Austria. Waataan idiin sheegay ninkii ka shaqaynayay immigrationka. Dhalinyaradiina Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis waa noo badbaaday. Mahadna waxaan u jeedinay safaaradda Soomaalida ee Nairobi. Tan waa tii oo kale, safaaradda Sweden ku taalla ee Soomaaliya waxay aqbashay labadaa wiil in laga dejiyo Muqdisho. Labada wiil ma aha dambiilayaal, waana xaasas, caruurayna leeyihiin. Waa la tarxiilaya. Maxaa loo tarxiilayaa? Sharcigaan loo ogolayn, dowladdoodiibaa iibsatay. Anigu marka waxaan sameeyey baaritaan, waxaan wacay Dhalinyaro xabsi ku jirto aan xogtooda helay baan la hadlay. Waxay ii sheegeen inay yihiin 13. Waxay kaloo ii sheegeen number two inaysan qofkoodna uusan dembiile ahayn oo dembi ka gelin dalka. Saddex, waxay ii sheegeen toddoba ka mida inay caruur ku leeyihiin meesha, dhammaantoodna ay xaasas yihiin. Waxay lambar afar, waxay ii sheegeen inay in ka badan 10 sano joogeen kan ugu yar, dalkana ay ka shaqaysteen, canshuur bixiyayaalna ay ahaayeen. Waxaan rabaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, soo qabso qalin, reerkaaga haddaan magaca aan sheegi doono iyo beesha aan sheegi doono, haddaad tahay kan ku matala baarlamaanka, qoro magacaas, difaac qofkaas. Adaa wiilashaas 10-ka aan sheegi doono difaacooda lagaa rabaa. Dowladdoodii baa gadanaysee, inaad ka difaacdaan baa laydinka rabaa. Qofka ugu horreeya waa Maxamed Saalax Cumar, waa Cayr Ayaanle. Ninkaasi waa nin xaasa, saddex carruura leh, xaaskiisi iyo carruurtiisii laga soo tarxiilayo. Qofka labaad, Ibraahim Maxamed Iimaan, waa nin gaal jecela oo dhalinyaro ah, lix ciyaala buu leeyahay xaas, carruurtiisii baa laga soo tarxiilayaa, qabso. Qofka saddexaad, Cabdixakiim Sheekh Nuur Macallin, waa nin Harti Abgaala, ninkaasi shan ciyaaluu leeyahay, waana lasoo tarxiilayaa. Qofka afaraad waa Yonis Cali Faarax, waa nin Sabaroona oo reer Nuur ah, ninkaasina afar ciyaaluu leeyahay, xaas iyo afar caruura baa laga soo tarxiilayaa. Qofka shanaad waa Axmed Yuusuf Muuse, waa nin Asharaaf ah oo Samraan ah, hal cunug baa u jooga iyo xaas, waa lasoo tarxiilayaa. Qofka ku xiga waa Yuusuf Maxamed Siciid, waa nin Isaaqa oo Arab ah, afar ciyaala iyo xaas baa laga soo tarxiilayaa. Kan 10aad, Farxaan Cabdi Haaruun, isaguna waa nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah, laba ilmood iyo xaaskood baa laga soo tarxiilayaa. Saddexdan qof oo ugu dambeeya, toddobadaas caruur bay leeyihiin, saddexdan qof oo ugu dambeeya caruur ma leh. Saddexda qofkan koowaad waa Iidle Maxamed Cabdi, waa nin Duduble ah, isagana waa lasoo tarxiilayaa. Faarax Shire Xasan waa nin Habargidiroo Saleebaana, ninkaasna in lasoo tarxiilaa la rabaa isna. Mawliid Xasan Cali waa nin Murursada ah oo fool culusa. 10-kaa dhalinyaro ah, Soomaaliyay, dadqalatada Xasan Shiikh iyo qowleysatadiisa ha laga difaaco. Warqadda uu ra-iisul wasaaruhu soo hormarinayo wuxuu ka sii digayaa safaaraddii oo ogolaatay oo publicly ay dowladdu u sheegtay Sweden inay safaaradda Soomaalidu ka ogolaatay dadka in la tarxiilo oo labada wiil January laga dejiyo. Wiilashaana waxay kaloo ii sheegeen dabaqa naga hooseeya gabdhaha ku xiran bay yidhahdeen, gabdha uurla, mid qaar uurla ku jira, caruurahoodii baa laga soo qafaashay, meeshaa lagu soo xirtay. Sababta loo xirxiraya dadka maxay tahay? Waagii horena aan loo xirxiri jirin, horaan idinku sheegay, dalkan waxaa ka shaqaysanaya oo ka adeeganaya dad aan xishoonayn haba yaraatee, oo musuqa ilaa qabuuraha u dhacay, waxa ay xeerinayaan iyo ciday baajinayaan aysan jirin. Ummadda dadkan ha laga qabto, dadkan ummadda ha laga qabto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dhallinyarada inuu ka badbaadiyo sharka Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ay wadaan, oo ah inay dadkii qaxootiga ahaa oo qurbaha joogay meel ay joogaanba ka baxsan laayihiin. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, wiil dhalinyaro ah oo Xuseen la yidhaahdo oo kelimaad yar yar aan maalin dhoweyd oo naseexa u sheegay oo ahaa war dadka ha gaalaysiin, baa wuxuu soo qaatay kelibyo anugu aan leeyahay. Marka waxaan la yaabay, aad buu u caraysan yahay, waana Cabdi Xirsi. Adeer, ma waxa u kulushahay inaa ummadda u sheegtid Cabdi Xirsi inuu beenlow yahay iyo inuu kilibyada jarjaro? Horaa waxaa Ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli. Qofkii isku daya inuu qof dhibaateeyo isagay ku laabataa. Soomaaliduna waa ku mahmahdaa: god walaalkaa ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn. Anigu waa ku waaniyey, waxaan kugu iri dadka ha gaalaysiin. Kama aadan jawaabin arrintii muhiimka ahayd oo aad tiri Soomaaliya dowladdeeda dastuurkiisu waa gaalo. Dastuurka hadda ogow, 500 oo qof ka badan oo cuqaal iyo salaatiin ah baa ansixiyey, siyaasiyiin iyo Soomaali shacabkeeda oo dhanna way qaateen dastuurka dalka oo dhan dastuurka u ah baa tiri waa gaal. Ma ujeeda? Kama aadan jawaabin.
Khaladaa gashay weeye. Dadka in, ma garanaysaa, la yidhaahdo waa kufaar ma ogolaan karno. Waana sababtaan kugu jawaabay. Uma jawaabo dhalinyarada, mana weeraro. Diinta iyo dalka iyo markii aan arko qof duulaan ku ah oo dhibaatayn kara uun baan ka hadlaa, laakiin uma jawaabo. Hadalladaadii aad soo gogoosatay oo aad aniga iga dhigaysay beenaale ood leedahay clip buu dhexda ka saaray, waaba cilmi cusub. Waagi hore waxaad dhihi jirtay investigative baan ahay. Clipka bisha Oktoobar 19-keedii ku jira iyo clipka bisha Oktoobar sanadkii hore 2024 iyo isla bishaas sanadkaas October 23, 4 cishaa udhexaysee, laba clip oo aan shuqul isku lahayn, oo midna sawiradu labada dhinac bay iga saaran yihiin, jaakadda aan qabana ay midab tahay, midna ay hal dhinac iga saaran yihiin, jaakadda aan qabaana ay midab kale tahay, iyo cimaamadayda iyo koofiyadda iyo kulli ay kala duwan yihiin, baa dadka waxaa ugu sheegaysaa. Midna screenshot baa u saartay oo messageka ay soo qortay baad ku soo dartay. Waxaad tihi hadalkaas aan messageka ugu diray dhexduu kala baxay, calooshu kala baxay, wuu tuuray. Oo maxaa adeer igu kalifaya inaan tuuro? Midda kale, soo ma ogid inaan nin wadaada ahay, Qur-aankana aqaan? Beenta adeer maxaa igu kalifi karaa? Maxaan intaan soo fariisto ummadda Soomaaliyeed soo hor istaago been igu kalifi karaa? Anigu xogaan soo gudbiyaa, xogaha aan soo gudbiyo dad baan, of course, dad baan ka qaataa. Dadku mar may khaldi karaan oo wax khariban ma ii sheegi karaan, of course, laakiin waa dadaalaa. Saddex jiho, laba jiho ugu yaraan baan ka sugaa arrinta oo ka fiiriyaa. Marmar aan ogaado in wax khaldan la ii sheegayna waa ka daba tagaa, waana saxaa. Laakiin intaan soo fadhiisto qasdan inaan ku talagalo been inaan sheego, adeer, maan iska daayo wadaadnimado, aan aalkolana cabo? Ileen nin beenaala ahi, sida Nebigu sheegay sal alla ly salam, saddex su-aalood baa la weydiiyey: Ma zinaysan karaa? Zina ma ka dhici kartaa isagoo Muslim? Haa. Ma ka dhici kartaa inuu waxado? Haa. Ma ka dhici kartaa inuu fulay noqdo, cararo? Nacam. Yajbun? Nacam, buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Ayakdibu lmu'min?" Qaala: "Laa." Subxaana Allah, qof mu'mina been ma sheegi karo. Yaa been sheega? Midda kale, qof daciifaa sheega been. Oo muxuu yahay? Wuxuu ka baqayaa dadka uu la hadlayo iyo qofka uu warka u sheegayo buu maslaxayaa oo ku qancinayaa, wax qofkaasi rabuu maqashiinaya, ujeedooyin kaluu ka leeyahay. Laakiin Ilaahay waa kala fogaadeen kadaab. Adeer, haddaad ku faraxsan tahay, raadinaysid nin weyn oo adeerkaayoo kaa weyn oo wadaada ya inaad inta usoo fariisatay tirahda waa beenaale, adeer, be my guest. Clipka aad raadinaysid, dharkaasaan qabaa aad screenshotka iigu soo dirtay, screen recordingkana aad ka qaadatay, waa midkaa. Midka kaloo aad dadka tusaysid oo u daaraysid aa leedahay dhexduu kala baxayna, adeer, waa kaa. Labadiiba meeshay ku jiraan. Midna kelmaddii aad raadinaysay baa ku jirta, midna kuma jirto. 2 maalmood oo kala duwan baana kala hadlay. Torontaana joogay labadaba markaan ka hadlayay, Nairobina ma jirin. Waxyaabahii investigationka aa ku samayn jirtay in dib loogu noqday noqonaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo: ma clip YouTube ku jira baa inta loo galo oo editing lagu sameeyo, dhexda waliba laga saaro, baa markaa haddana dib loo post garayn karaa oo same date u qaadanaya? Waaba cilmi cusube. Ya business intelligence aaway warkaasi? Anigu ma rabo inaan yani iska daa, ceeb wey. Waxaa kuu soo haray kelmadda anigu aan sheegay oo ah gadaa ka wadaa. Adeer, ma aniga qalbigeygaa ku jirtaa? Yaa kuu sheegay waxa qalbigeyga aniga ku jira? Anaa kuugu celinaya. Anigu reer Gadood saaxiib baan lahay, dad aan aad isu jecelnahay. Aad bayna ii jecel yihiin, aad bayna ii soo dhoweeyaan, iina qadariyaan. Anna intaa in leeg baanu hayaa. Wax haba yaraatay xumaana weligeyna kama sheegin, mana ka sheegi karo. Dad Soomaaliyeed oo meel degan oo qabiil ahna weligay xumaan kuma sheegin. Waxaan sheegay Soomaali gobollo Etoobiyaan laga jecel yahay. Oo Soomaali intee gobol baa ah? Soomaaliya labadii xorowday baa ah, Jabuuti baa ah, waxaa ah DDS, waxaa ah NFD, intaasoo dhan baa qurbaha dadka jooga ah. Intee gobol bay Soomaaliya leedahay? Intii xorowday keliya 18 gobol bay leedahay. Xagee ka keentay gadaa laga wadaa? Cabdi Iftin baa yiri. Anima Cabdi Iftin baa la yidhaahda. Cabdi Iftin da iska dhici, adeer. Waa laba nin oo isleegoo dhalinyaraa baa tin, isla boodbooda. Gaalaysiinta un jooji. Hadda isagii kaaba baraya wakaa Ina rooti xaaskiisii iyo carruurtiisii yararka ahaayo aan qaan gaarin leh waa gaalo. Waxaan diidanaa intaas gaalnimadan aad la wareegaysaan joojiya. War authoritygaas ma lihidin. Haddaad diideen, go ahead, idinkaa diintiinii waayaya. Qofkii qof gaal ku yidhaahda isagaa gaal noqonayaa lagu yidhi. Ma meel lagu khamaaraa? Marka diintaada ma ku khamaari kartaa? Ma raad raadiyo dadka ceebahooda, mana dabagalo. Clipyadayda meeshii bay ku wada jiraane, idinku wada dhegaysta. Linkigana meeshaan idiin soo saaraya, labadaba waa kuwaas ku jira. Ceebna weeye inaad clip aad u jeedid inuusan ahayn clipkii aad dadka uga dhigtid waxbaa la jarjaray iyo noocaas maaha adeer. Waxaan jarjaray wixii aan halkaa ka sheego hadday khaldan yihiin raaligelin baa ka bixiyaa. Waxaa hadalkaaga ku jiray wuu iska kay weyneynaya oo maxaa kaa baraya haddaan iska kaa weyneynayo? Taleefonkaygu publicgaasu yaallaa, dadka inta halkaa ka soo helay isoo wacday baad ku jirtaa oo iskay baray. Xumaanna kuguma baranaya, waxaad ilaahad hadli jirta kuma aqaanaad kuma aqaan. Dee hadda wax yar aan u dulqaadan karin oo canaan anuu horjan baan kusoo koray. Haddaan khalad samayno, islaan iska maraysa waddadaa ul nagala daali jirtay ama oday meesha maraya, "Waryaa bax, waryaa waskhiyow, adeer haye" baan dhihi jirnay. Weligaya hadal kuma celin, hadduuna waaniyana kaba sii fiican. Marka qalin qaado oo wax baro. Ma mushkila? Dadka ha gaalaysiin ma mushkila? Maya. Thank you inaad tiraahday ahay aadna qaadato warkayga, sababta labaduba way ku anfacayaan. Waxbarashadana lagama weynaado, min almahdi ila alaxdi. Haddaa bachelor hadda qaadatay 2023, dee ku darso master, ku darso PhD, ku darso, garanaysaa, lagama weynaado, waa la sii wadaa, kor baa loo wadaa. Ma ujeeda? Wax badan baa kaa maqane adeer, isdeji, darallana ku deg. Waxaa ka mid ah hadalkaaga inuu iraaligeliyo diidaya. Adeer, maxaa kaa raaligeliyaa? Aragtidaydaan kuu sheegay inaad khaldan tahay oo aad dadka gaalaysiinaysid. Adaa lagaa rabaa ummadda inaad raaligelin siisid oo tiraa "Soomaaliyay, kelmaddaas waa iga dhacday." Kelmaddii marka inta ka wareegtid baa le Cabdi Xirsi been buu sheegay. Cabdi Xirsi nin been kuma meeraysta maaha, beenaalana maaha, interestedna kuma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa naga koriyey been inaan sheegno. Runtaan sheegi karaa, maxaa been igu wata? Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, qaraabadaada, familigaaga, intaasoo qof baa isoo wacday oo i raaligeliyey. Reerkaas aad baanba u jeclahay. Hadday kaaga roon tahay, aanu isugu fiicanna. Familigaaga i raaligeliyey maaha anigu inaan wax ku yeelay. Adaa wax is yeelaya, adaa is ceebaynaya. Adeer, hayse sii dhaawicin, halkaa ku jooji, iska dhaaf arrintaa. Kelimadda laguu sheegayna qaado, dadka ha gaalaysiin, dhallinyarada yaan la barin takfiirka. Absolutely, waxaa halkaa ina ku haya oo aan dalkeena ugu noqon lanahay waa takfiir wey. Takfiiroo caynna kumaba sii jiraba. Qof cayntii soo taagan in la yidhahda gaal baa tahay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, masale weyn wey. Waa inuu qofku yidhahdaa gaalnimada ogolaadaa oo ogol yahay.